Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow, waadala dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble Dugulux?
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Rooble. Marka loo fiiriyo abtigisigiisu naasta awogii waxaa la odhan jiray Dugulux. Waxa u dhashay Hawiye, waa Habargidir. Habargidir wuxuu ka yahay Sacad, Sacadna wuxuu ka yahay nimanka la yidhahda Cawareere, Cawareerena wuxuu ka yahay nimanka la yidhahda Wuqujire, Wuqujirna wuxuu ka yahay nimanka la yidhahda Ree Hilowle, Ree Hilowlena wuxuu ka yahay nimanka la yidhahda Ree Cabdi Hilowle ayuu ka yahay. Ninkaani waxaa u abtiyaala nimankii la yidhahda Sheeqaal ayaa u abtiyaala. Dabeecad ahaan waa nin aamusan oo aan hadal badnayn. Waxa uu ku noolaa muddo magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Maxamed Xuseen Rooble halkaas ayuu wuxuu mataqaanaa master degree ka qaatay oo wuxuu baranayey mataqaanaa engineeringka iyo mataqaanaa adigu waxyaabahaasuu baranayey, oo markii loo fiirsho mataqaanaa deegaanka iyo engineeringka iyo waxaas iyo infrastructureka iyo waxaasuu baranayay. Marka halkaasuu wax ku bartay. Kadibna ninkan waxa u shaqaynayey hay'adda la yidhaahdo ILO. Maxaa loo soo gaabiya ILO? International Labour Organization, waa hay'adda shaqaalaha adduunka ayuu ka shaqaynayey. Sidoo kaleentana ninkan wuxuu ka soo shaqaynayey muddo, wuxuu muddo ka shaqaynayey UN-ka usoo shaqaynayay. Waa tuu Somaliland joogay, waa ti Xamar joogay. Ninkaani wuxuu yaqaanaa waxyaabaha korontada iyo waxaasuu ka takhasusay. Takhasuskiisu waa sida. Hadda muddo yar waa haystaa. CV-giisuna waa kanaa. Marna weyto ayaan CV-giisa uu iisoo diray oo CV-giisu waa kanaa, waa kanaa CV-giisu. CV-giisu waa kanaa. Waxaan baadi goobayay anigu interest ku ahaa ninka la magacaabayo ururdiimeedka uu ka soo jeedo. Waxaa ii soo baxday inuu yahay nin Ahlu Sunno ah, Ahlu Sunna Waljamaaca ah ee ii soo baxday. Arrimaha kale waa sugaynaa. Cidda Habargidirayd ayaa dal iyo dibad iga soo wacaysa caa, waxay leeyihiin ninka la magacaabay ka waran. Marka qaara waxay yidhaahdeen oo ninku waa sidee xaniyihiisa? Waa la kaftamo, waa la sheekaysto, nin baa naga soo dhex galay. Wuxuu yidhi war ninku hadduu intuu Xasan Cali Khayre gurigiisa weeraro, soo dhaawaco. Nin baa wuxuu yidhi war ninku hadduu nin Habargidira yahay oo habargidirnimadiisu iyo xaniyihiisu ay run yihiin, ninku waa inuu hadduu guriga Xasan Cali Khayre inta weeraro, odaga soo dhaawaco, saraakiisha ka laga kabahana ku aaso, ninkaas waa Habargidir ugu bannaan. Haddii kale iga daayo warkiisa, anigu muddo yar uma hayo waktigii. Calaa xaal, waxaa weeye Xasan Cali Khayraan la hadlayaa intaan Habargidir iyo Hawiye aan la hadlin. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, waxaad nagu tidhi ciddii saacadeed siyaasaddii waa ka saaray oo Bahlaawi laga soo bilaabo ilaa wasiir baallaha ka rifay, wasiirna ma leh, agaasimo guudna ma leh, taliyo ciidanna ma leh, waa ka saaray. Madaxweynimada Galmudugna waa ka garba qabtay, madaxweynimada Galmudugna waa ka soo garba qabtaa tiri oo cagaha ka tumay odayga Xaafaha. Dekadda Hobyo ama magaalada xeebeedka Hobyo istaraatiijiga, halka shidaalka uu yaallo ee haamaha ay ka buuxaan ee barwaaqadu ay dhooban tahay, dalkeenna nimcaa fadhida halka ah na waxaa tiri gacanta Sacad waa ka bixinayaa. Oday waa iska adduunyaya, horta waa ku leeftay ninkaagii bootadii awoodda badnaa Xasan Cali Khayrow. Anigoo ah master, anigoo ah.
Bahashi waa ku xaaratay. Ugu dambayna bahashi gacan saacaday kusoo laabatay. Ugu dambayna bahashi gacan saacad ay ku soo laabatay, laakiin waxaad ku guulaysatay Saacad inaad xukuumadda ka ilaaliso, dowladnimada ka saarta federaalka, iyo inaad madaxweynimada Galmudug ka xoogto. Waa ku guulaysatay, laakiin adoo aan magaalada Hobyo cid Sacad ka qabsan ay bahashi ku xaaratay. Dirif dhawaa madooliya 7 daqiiqay kugu xaaratay. Haatan Xamar baad joogtaa adoo godobaysan oo godob ku jira. Adigoo godobaysan oo godob ku jirana Xamar baad joogtaa. Waxaan ku leeyahay waiska xaaladuun aduun taasaan kuu qaadaa. Habargidirna mid baan leeyahay iyo Abgaalba yaana kala reebin, Hiraabna mid baan leeyahay, Hawiyoo dhan mid baan leeyahay. Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre idinkagama darraa doono say ila tahay. Xasan Cali Khayre idinkama darraa doono say ila tahay. Teleefonadiisu waan idin hayaa, kiisi Kenya iyo kiisi Nairobi waa ii soo diriyey. Wuxuu yidhi cid kasta oo doonaysa anigu inay mataqaanaa ila shaqayso ii soo dir, dadka wanaagsan talooyinkooda ha ii soo diraano, diyaar baan ahay. Marka waxaan leeyahay Hawiyow, jaalle Hawiyow, war Habargiri, Abgaalow, maqaal family idinkaga daraamaa ninkaan Sacad waa la hubaa. Ninkaan la taliya oo garbaha ka qabta oo sida Khayre yuusan nagu dhihin anigoo ku hadlaayo afkayga iyo afka madaxweynaha yuu nagu dhihin. Ninkaan yuu isku lamaanin madaxweynuhu. Ninkaan si madax bannaan oo dimuqraadi ha u noolaado. Ninkaana ceebtii uu Hawiye u soo jiido, Mursuuna u soo jiido Xasan Cali Khayre, yo ciddaa Hiraaba iyo Habargidir iyo Sacad u soo jiidin. Waryaana dhihin maanta meel inaad ka qabsateen 6 bilood. Ninkaan adigu Farmaajo wuxuu doonayaan baarlamaanka la horgeeyo wixii lagu heshiiye doorashooyinka, baarlamaankuna ay soo diidaan. Kadibna wuxuu doonayaa Farmaajo inuu sii muddo dheereysto, 2 sano kusii rafto. Ninkaan hadduu sanad waayo, hadduu sanadii bar waayo, ninkaan Maxamed Xuseen hal sano waa helayaa. Halkii sana ha qaraabto, wuxuu ka goy karaa ha kasoo gooyo meesha. La taliya, telefoonkiisa aan siinayaa, labadiis telefoonba waa isiiye, waa idin siinayaa. La soo taliya oo ku dhaha war hana ceebaynina ninka, garab joogsada oo celceliya oo degaanka iyo dadkaa la dulmay iyo xaquuqdooda inuu ka shaqeeyo mataqaanaa kala shaqeeya. Haddii kale wixii lagu yiqiin Hawiye, Hawiye waxaa ka carartaan xaqa aad leedihiin. Waa qabiil yaan la dhihin, aan iska ilaalina annaga qabiil ana ma jirto, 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 ma jirto. Waxa aad leedihiin waa ina qaatin, waxa aad leedihiin waa ina qaatiin. Waa in maamulka gobolka Banaadir lasoo dhisaa, golaha deegaanka lasoo hagaajiyaa. Waa inaad xaquuqda aqalka sare ku leedihiin, kan golaha shacabka ku leedihiin qaatiin. Waa inaad deegaanadiina awood qaybsiga qaataan. Waa in aad u istaagtaan in Cabdi Ashkir airportka laga eriyo oo nin deegaanka u dhashay oo airportka maariya ka noqdo. Soomaalida nimanka la yidhaahdo, adeer, Soomaali geel jira geela waa wada jiraa, wuuna kala jiraa. Soomaali isku degaan qaar baa ah, qaarna ma aha. Gobolkan Banaadir dad buu Ilaahay makaniyey, dadkaa unbaa ka noqonaya maamul. Wax qabsada, haddii kaleentana halaamuso u Maxamed Xuseen Rooble ina dugulux, ina duguluxo kalo minre Cabdillah taa soo xumaamaysid kowdhe. Ilaahay qoojo dagaar kaama dhigo, aamiin. Ilaahay qoojo dagaari kale kaama dhigo, aamiin. Ilaahay sida qoojo dagaari kaama dhigo iyo wadaad yare, Ilaahay saas kaama dhigo. Ilaahay ha kaa dhiga nin wanaagsan oo daacada oo dalkay dadka u shaqeeya oo u cadaalad fala. Waxaan kaala dardaarmayaa tolkaaga ha u eexanin, hana ka eexan. Tolkaaga ha u eexanin, hana ka eexanin. Maxaa yeelay markuu ninka mas-uulka ahi cadaalad darro iyo eex sameeyo, wax kasta Ilahay barakadu ka qaadaa. Ilahay barakada nagama qaado. Waa arkaysaa maanta hadaad $100 qoys u dirto, 2 maalmood kuma filna, barakada Ilahay ka qaada. Wartabtii Maxamed Xuseen Rooblow Allah kaa dhiga Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo dadku ugu cadaalad falaayey. Sacad waxaa lagu yaqaanaa cadaalad, Sacad waxaa lagu yaqaanaa cadaalad, Sacad waxaa lagu yaqaanaa dowladnimo jacayl, Sacad waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo iyo deeqsinimo, Sacad waxaa lagu yaqaanaa mataqaanaa inay dalka xorriyaddiisa u dagaalamaan. Intaaba Allah kugu mataqaanaa kaa dhigo. Haddaan kelmad idhaahdana, khayrlaawo duufle, khayrlaawo duufle, khayrlaawo duufle, ma idhahdaa kelmaddaas?
Ma idhaahdaa nacalla shaydaan ku yaal? Ma idhaahdaa? Ma iska daa, iska daa, iska daa. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiraye, hooba layow heedhe. War baan idiin sheegayaa. Warkaan idiin sheegaya wuxuu yahay, ninkaa baarlamaanka marka la horgeeyo ay ansixiyaan, xaalna looga yeerayaa. Farmaajo is the end of Farmaajo. Farmaajo way u dhammaatay, Farmaajo way u dhammaatay. Farmaajo wuu soo hungoobay, gidaarkuu soo taabtay. Hadalka anaa idiin sheegaya. Farmaajo waxaa qodob u taalo, sideed qodob waaweyn baa laga qoray dacwada ah, sideed qodob waaweyn baa laga qoray. Laakiin Xasan Cali Khayre mustaqbalkii siyaasadeed waa sidee? Habargidir waxay yidhaahdeen ha la weeraro ninka. Hadduu ninkan Habargidirta weeraro, inta soo dhaawaco, shakaal loo geliyo, saraakiisha laga laa, koobaha lagu duugo. Anasaa dhihi mayo. Aniga waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre inta la weeraro ha la qaado, xilli islaanta musqusha ku jirto musqusha ha lagu jibiyo. Bas intaas kaliya, bas wax kaliya aan lagu samayn, intaasaan leeyahay aniga.
Waa nawrisiye nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Dhaxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan, Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye.
naxariis islaan.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi waaye.
Daar Calasow waxay leeyahay saddex maan ku hay. War waa dad yartahay, dir loogama tago. War waa dad yar tahay, dir loogama tago. Oo waa dunyo badantaa, deeq loogama tago. Oo weydha weyda dumar loogama tago. Dabayshana geedaha uma ruxina ciyaarsiisee. Ragga naaxaye dadka naaxin waayey. Waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmeyna moodayaan. Ragga naaxaye dadka naaxin waayey, naaskii hashay gaar u nuugayaan. Waa nawris iyo nab nagu habsaday, qoon nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye dalkii naaxin waaye. Ha biqlays.